رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Rawdat alanwaar ayaan ku jirnaa weli, siiradii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Weli waxaa noo socday, noogu soo dambeeyey hadalladii guulguulka ahaa ee ay kaafiriintu ku wadeen dadka muslimiinta ah. Si kasta markii wax ay u sameeyeen oo looga jawaabo xujooyinkii looga adkaaday, waxay go'aan ku gaareen dacwada inay ku buriyeen, dad kale ay uga jeediyaan si xoog ah, cunfi ah, qabiil walba ninka u sarreeyana inuu cadaabo qof kasta oo dad dalka ka mid ah oo la maqlo inuu Maxamed rumeeyey. Kooxna waxay u tageen Abaa Taalib, waxayna ku ashtakeeyeen rasuulka tacdiibu almuslimiin, cadaabidda loo geystay muslimiinta. Muslimiinta mar allaala markii ay arkeen gaaladu inay sii tarmayaan oo ay faafayaan oo ay badanayaan, ayaa go'aan lagu gaaray in la cadaabo. Waxay go'aan ku gaareen inay tacdiib adag ay markaa ku sameeyaan, si xoog ahna ay markaa u hor istaagaan. Fa amaa tacdiibuhum, cadaabitaankooda almuslimiina, muslimiintu ay cadaabayeen, faqad atow, waxay la yimaadeen, fiihi cadaabkaa, bianwaacin, noocyo oo taqshaciru ay la ruxanaysa laha ayada aljuluudu, maqaarada iyo haraggaa ruxanaya haddiina loogaga sheekeeyo cadaabka la marsiiyey. Wa tatafataru, waxaa dildilaacahya, minhaa xaggoodana alquluubu, qalbiyaalka, qalbiyaalkuna way go'go'ayaan. Kaana Bilaal ibnu Rabaax wuxuu ahaa radia allaahu canhu mamluukan, addoon, liUmayati bni Khalaf Aljumaxiya ninka la yidhaahdo ayuu addoon u ahaa. Fa kaana Umaya wuxuu ahaa yajcalu mid yeela fii cunuqihi, dhuuntiisa ama qoortiisa, xablan, xarig ayuu ku xiri jiray. Wayadfacuhu, wuxuu u dhiibi jiray, ila asibyaani, ciyaalka yaryarka ah, yalcabuuna bihi, say ugu ciyaaraan. Allahu akbar. Inta xarig uu dhuunta ugu xiro yuu ciyaalka yaryariiska u dhiibayaa, way ku dheedheelayaan. Wahuwa yaquul, asagana uu leeyahay: axad, axad, Ilaahay mooye alla kale ma jiro. Muxuu axad u leeyahay? Waa hadalkay ugu necab yihiin gaalada, waa hadalka ay mushrikiintu markaa ugu necbanaayeen. Wa kaana wuxuu ahaa yakhruju, waa Umaya mid la soo baxa, bihi Bilaal fii waqti dahiira, wakhtiga duhurka ah oo ay qoraxdu kulushahay ayuu la soo bixi jiray. Fayataraxuhu, wuxuu u tuuri jiray, calaa dahrihi, dhabarkiisa, dhabardhabar buu u tuurayaa. Fi ramdaa'i, bacaadkuu ugu tuurayaa, bacaadka ayuu dhabardhabar ugu tuurayaa. Wahiya, ramluhu kuu fasirayaa, alramlu waa bacaad, aw alxajaru, ama dhagax, ashadiidu alxaraara, kuleelkiisu uu daran yahay, dhagax aad u kulul ama bacaad waaye. Uma kabacdi ya'muru, wuxuu amrahayay, bisakhrati, dhagax in loo keeno, alcadiimati, oo weyn. Dhagaxiyaa loo keenaa, fatuudicu, markaasaa wuxuu dhigahayuu saarayey calaa sadrihi, xabadkiisa, suusan u dhaqdhaqaaqin macnaha, oo bacaadka dhabarka u saaranna uu xoog uu dhulka ugu qabto. Dhagaxana wuxuu ka saarayaa sadriga iyo laabta suusan markaa u dhaqdhaqaaqin. Uma kadib yaquulu Umaya, wuxuu ku odhan jiray Bilaal: laa tasaalu haakadaa, saan ka zuuli maysid oo sidan baad ahaanaysaa, xataa tamuuta, ilaa aad dhimato, Aw takfura bimuxammadin, ama Muxamed aad ku kufriso oo watacbuda Allaata waalcuza aad ka caabuddo. Fayaquulu, Bilaalna wuxuu odhanahayey: axad, axad, Ilaahay keligii baa jira, Ilaahay keligiisaa jira subxaana wa tacaala. Wa mara bihi, waxaa soo maray Abuubakar radia allaahu canhu yowman, maalin buu Bilaal soo maray, wahuwa yucadabu, asagoo la cadaabayo. Fashtaraahu, wuu soo iibiyey, wa actaqahu lilaahi, Alla dartiisuuna u xoreeyey subxaanahu wa tacaala Abuubakar. Wa kaana wuxuu ahaa Caamir bin Fuhayr yucadabu mid la cadaabo xataa yafqada, ilaa uu waayo wacyuhu, garaadkiisa, ilaa uu miir tago oo wacyi uusan lahayn, walaa yadrii, uusanna ogayn, maa yaquulu, waxa uu dhahayo, waxa uu dhahaayana uusan kala garanaynin. Wa cudiba, waxaa la cadaabay Abuu Fukayha, Abuu Fukayha ninka lagu magacaabo. Wa ismuhu, magaciisa Aflax baa la oran jiray. Qiila, waxaa la yidhi, kaana wuxuu ka mid ahaa min alasdi, qabiilka reer Asdi. Wa kaana mawlan buu ahaa, mawle iyo addoon oo libani Cabdidaar, reer Bani Cabdidaar ay addoonsadaan. Fa kaanuu waxay ahaayeen qoladaa yukhrijuunahu, Abuu Fukayha, kuwa u soo saara bannaanka fii nisfi annahaari, maalinta bartamaheeda, fii xarin shadiidin, kuleelka daran. Kuleelka daran markuu yimaaday bannaanka u soo bixin jireen. Wa fii rijlayhi, lugihiisana qaydun ay ku xiran yihiin dabar ama qayd oo min xadiidin, bir ah, dabar bir ah ama xirmo ayaa ku xiran, katiinad bir ah ayaa markaa ku xirnaa. Maxay samayn jireen? Fa yujariduunahu, waxay ka siibi jireen min athiyaabi, dharka way dhardhigahayaan. Wayabtaxuunahu, waxay weji weji ugu tuuri jireen fi ramdaa'i, bacaadka kulul. Uma intaa ka bacdi yadacuuna, waxay saarahayeen calaa dahrihi, dhabarkiisa, sakhratan, dhagax, xataa laa yataxaraka, suusan u dhaqdhaqaaqin, oo wejigiisa iyo xabadkiisu ay ciidda kulul ay markaa u gubto. Fa kaana wuxuu ahaa waa Abuu Fukayhe yabqaa, mid ku baaqi ah kadaalika, sida saasuu ahaa, xataa yacqila, xataa intii laa yacqila uu mir daboolmo, ilaa uu wax caqli waayo. Falam yazal, ma aysan ka zuulin, yucadabu kadalika, inaysa u cadaabaan, xataa haajara, ilaa uu u hijrooday ila alxabashati, dhulkii Xabasho, alhijrata athaaniya, hijradii labaad. Hijrada koowaad iyo ta labaad labadaba way noo imaan doontaa. Hijradii koowaad uma aysan suuro gelin, laakiin hijradii labaad ayuu baxay. Wa kaanuu waxay ahaayeen maratan marna qad rabatuu kuwa xira rijlayhi, labadiisa lugood, bixablin, xarig bay ku xiri jireen. Humma jaruuhu, haddana way jiidaayeen inta sida bakhti dhintay oo kale lugta ay xarig uga xiraan iyo dhulka markaa ku jiidaayeen. Wa alqawhu, waxay ku tuuri jireen fi ramdaa'i, bacaadka kulul. Wa khanaquuhu, way ceejin jireen, way marjinayaan, xataa dannuu, ilaa ay u maleeyaan annahu qad maata, inuu dhintay, ilaa ay u maleeyaan inuu markaa dhintay. Famara bihi Abuubakar, Abuubakar baa soo maray haddana, fashtaraahu, waa uu iibiyey, wa actaqahu lilaahi, Ilaahay dartii ayuuna Abibakar u xoreeyey. Wa kaana Khabaab bin Alart wuxuu ahaa miman sabiya, kuwii la soo qafaashay buu ka mid ahaa fi ljaahiliyati, wakhtigii jaahiliga. Faishtarathu, waxaa soo iibsatay Ummu Anmaar binti Sitaac Alkhusaaciyi, gabadha lagu magacaabo Ummu Anmaar binti Sibaac baa soo gadatay oo reer Khusaaciyad ahayd. Wa kaana Khabaab wuxuu ahaa xadaadan, tumaal buu ahaa, ninka biraha tuma ayuu ahaa, seefaha iyo aaladaha noocaasa sameeya. Falammaa markii aslama uu islaamay, Cadabathu way cadaabtay mawlaatuhu, naagtii addoonka uu u ahaa ama mawladiisii ahayd, binnaari, dab bay ku cadaabtay. Kaanad waxay ahayd ta'tii mid la timaado ula timaada bilxadiidati, bir almuxmaati lasoo kululeeyey. Biraha meesha yaalo ee uu samaynayo ilin tukaan bay u furtay, intay dab gelisa ee lasoo kululeeyey ayay fatajcaluhaa waxay yeeli jirtay calaa dahrihi, dhabarkiisa. Bir inta dabka la geliyey lasoo kululeeyey iyo dhabarka uga dhejinaysay. Sababtu maxay tahay? Liyakfura bimuxammadin, inuu Muxamed ku kufriyo sala allahu calayhi wasalam, inuu Nebi Muxamed markaa ku kufriyo. Falam yakun, ma uusan ahayn Khabaabna yasiiduhu miday u siyaadisay daalika ciqaabkaa ilaa iimaanan wa tasliiman, iimaan iyo hoggaansan maahane. Waa tii markii dambe ayaduna xanuun ku dhacay. Xanuunkii ku dhacay waxay u ciyi jirtay baa la yidhi sida mtaqaanaa eyda oo kale, sida eyda oo kaley u qaylinaysaa. Dhafur xanuun iyo madax xanuun baa ku dhacay. Dhakhtar walba oo loo geeyey, ila maalqabeen bay ahayd, wuxuu yidhi daawadeeda waa inta burus inta dab la geliyo saacado badan lagu sii daayo, markuu burus ku kululaado madaxa looga dhajiyo. Madaxa marka birta la kululeeyo oo madaxa la saaraa xanuunku dayn jiray. Macnaha xanuunkii haayey waxa uga fiicnaaday xanuunka dabka markaa la saaro. Ilaa markii dambe ay sidaa ku dhimatay. Wa kaana almushrikuuna, mushrikiintii aydan sidoo kale waxay ahaayeen yucadibuunahu kuwa cadaaba Khabaab ayay ahaan jireen. Fayalwuuna, way laabi jireen cunuqahu, qoortiisa. Qoorta intay saa u soo qabtaan bay gadaal u jebin jireen, taana way samayn jireen. Wayajdibuuna shacrahu, timihiisay jiidi jireen, ilan timo dhaadheer buu lahaa Khabaab bin Arad, markaasay saa yeeli jireen. Waqad alqawhu, waxay ku tuuri jireen miraaran, marmar ama mararka gobolka mid ahna, calaa faxmi naari, dhuxulo naar ah oo shidan yay ku dhex tuuri jireen. Humma wadacuu calaa sadrihi, xabadkiisay saari jireen xajaran, dhagax haqiilan culus, xataa laa yaquum, ilaa uu istaagi waayo. Markuu damca inuu istaago u dhacaayo ama si uusan markaa u istaaginba. Wa kaanad waxay ahayd Zaniira, Zaniira gabadha lagu magacaabo amatan ruumiya, waxay ahayd amad iyo addoommad reer Ruum ah. Aslamad, way islaamtay. Facudibat fillaahi, alla dartii baa loo cadaabay. Wa usiibat fii basarihaa, araggeedii baa la asiibay, way dhabeeshay. Say u garaacayeen ee ay u tumayeen yay indhow noqotay, xataa camiyad, ilaa ay arag beeshay. Faqiila lahaa, waxaa loo yidhi: asaabadkii waxaa saa ku yeelay Allaatu waalcuzaa, labadii ilaah, ilaahyaalkii markaad caabudi weysay yaa sidaa noqotay. Faqaalad waxay tidhi: laa, maya, wallaahi baan ku dhaartaye, maa asaabatnii, ima aysan asiibin. Wa haadaa, arrintan indhala'aantana min Allaahi bay ka timid, ilaa xaggiisa subxaana wa tacaala. Wa in shaa'a, hadduu doono Ilaahay, kashafahu, wuu furayaa indhahan, asaa faydahaya. Fa asbaxat, way waabariisatay min alghaddi, berridii xigtay, waqad radda allaahu, ayadoo Ilaahay uu u soo celiyey basarahaa, araggeeda. Faqaalat Quraysh waxay tidhi: haadaa, kan indha noqodkan, bacdu sixri Muxammadin, sixirkii Muxamed qayb ka mid ah waaye. Wa aslamad, waxaa kaloo islaamtay Ummu Cubays, naagta la yidhaahda Ummu Cubays, jaariyatun bay ahayd, jaariyad libanii Zuhr, reer Banii Zuhri u sugnaatay. Fakaana wuxuu ahaa, waxay ahaayeen, fakaana wuxuu ahaa yucadibuhaa mid cadaaba mowlaahaa, sayidkeedii baa cadaabi jiray, Alaswad bin Cabdiyaquuf ninka lagu magacaabo. Wa kaana wuxuu ahaa Aswadna min ashaddi acdaa'i rasuuliillaahi, cadowyaalka rasuulka Alleh ninka ugu daran buu ahaa. Wa min almustahzi'iina bihi, kuwa rasuulka ku jeesjeesana wuu ahaan jiray. Wa aslamad, sidoo kale waxaa islaamtay jaariyatun, jaariyad addoon oo Camar ibnu Mu'ammil lahaa oo min Bani Cadiy, reer Bani Cadiy ahaa, waa reerkii Cumare.
Fa kaana Cumar ibn Alkhadaabna wuxuu ahaa yucadibuhaa mid jaariyaddaa garaacoo cadaaba, wahuwa Cumar yowmaidin maalintaa cala shirki, shirki korkiisu ahaa, ma soo islaamin. Fa kaana Cumar wuxuu ahaa yadribuhaa mid garaaca gabadha xataa yaftura ilaa uu noogo. Cumar xooggiisa aad taqaaniin, ilaa uu daalo ayuu tumi jiray. Uma yadacuhaa, markuu faqtaruu daalo yuu ka tegi jiray. Wayaquul, markaasuu dhahayo: wallaahi maa adacuki, kaagama tegin ilaa saama, daal maahan. Waa noogay, gacanta ay xanuuntay. Kii wax tuma hadday gacanta xanuuntay, kii la garaacay haddana dumar ah, suu xaalku noqona? Waa ka darnaanayaa. Fataquul, markaasay dhahaysay: kadaalika, saasoo kaleu yafcalu kugu samayn doonaa bika adigana rabbuka rabbiga. Watudkaru, waxaa la sheegay fii man aslama, inta islaamtay oo wacudibna la cadaabay oo min aljawaari, ee addoommada ka mid ah. Watudkaru, waxaa kaloo la sheegaa fii man inay ka mid ahaayeen intii aslamna islaamtay wacudibna la cadaabay oo min aljawaari addoommada ka mid ah inay ka mid ahaayeen Annahdiya, gabadha lagu magacaabo, wa ibnatuhaa, labadeeda gabdhood. Wa kaanataa, waxay ahaayeen liimra'atin, naag bay u sugnaayeen oo min bani Cabdidaar, reer Bani Cabdidaar ah. Washtaraa, waxaa soo iibiyey Abuubakar radia allaahu tacaala canhu haa'ulaa'i aljawaariy, addoommooyinkaa oo dhan. Wa actaqahunna, wuu xoreeyey, kamaa actaqa, suu u xoreeyey oo kale, Bilaalan iyo wa Caamir ibnu Fuhayr iyo wa Abaa Fukayha, ayagana saasuu markaa u xoreeyey. Waqad caatabahu, waxaa canaantay abuuhu, aabbihii Abuu Quxaafa. Arrintaa aabbihii Abuu Quxaafa canaantay oo Abuubakar waa lagu canaantay. Wa qaala, wuxuu yidhi Abuu Quxaafa: araaka, waan ku arkaa, tactiqu, inaad xoraynaysaa, riqaaban, ooro, dicaafan, tabar daran, falow actaqta, maad xoraysid, rijaalan, rag, jildan, xoog badan, limanacuuka, si hadday kuu difaacaan. Waxaan addoommooyinkood waxba qaban karin, waxna tari karin, maxaa kuu geeyey xorayntooda? War rag sharaf leh oo xoog leh oo hadhow manco aad ka hesho maad xoraysid? Faqaala Abuubakarna wuxuu yidhi: innii uriidu wajha Allah, an weji Ilaahayaan rabaa subxaana wa tacaala, Ilaahay wejigiisaan markaa doonayaa. Faanzala allahu tacaala, Ilaahayaa wuxuu soo dejiyey qur'aanan, qur'aan, madaxaw fiihi, qur'aanka uu ku dhex ammaanayo Abuubakar, wadama acdaa'uhu, cadowgiisana uu ku heedaartaynayo, lagu ceebaynayo. Faqaala, wuxuu yidhi Ilaahay: fa andartukum, waxaan idinkaga digayaa naaran, naar, taladaa huraysa, laa yaslaahaa, uusan gelaynin, ila alashqaa, shaqi maahane, ayaan darano badana maahane, alladii kaasoo kadaba beeniyey, watawallaa jeestay. Wahuwa Umay bnu Khalaf baa loola jeedaa, iyo waman kaana, qofkii calaa shaakilatihi, shaakiladiisa ku sugan, dabcigiisii, dabeecaddiisa iyo camalkiisaoo kale. Wasayujannabuhaa, waxaa ka fogaanaya naarta, al atqaa, kan taqiga ah, alladii kaasoo yu'tii maalahu, maalkiisa dhiibay, bixiyey, yatasakaa, asoo isdahirahaya. Wamaa liaxadin, axadna uma ahaanin, cindahu, agtiisa markuu xoraynahayo, min nicmatin, abaal, tujzaa, loogu gudahayo, ila ibtigaa'a wajhi rabbihi alaclaa, dalabkiyo raadin Rabbiga sarreeya wejigiisa uu dalbaayo maahane. Wala sawfa, gadaal dambii mar dambuuna yardaa raali noqon doonaa. Wahuwa kaasna Abuubakarna Asidiiq radia allahu tacaala canhu waaye, iyo wa caman actaqahum, kuwii uu xoreeyey. Nabadgelyadeeda xaraad Alaahay naxariistiisa korkooda ha ahaato, wa can asaxaabati ajmaciina, iyo saxaabada oo dhanba. Wa cudiba, waxaa kaloo la cadaabay Camaar bin Yaasir wa ummuhu, hooyadii Sumaya, wa abuuhu, iyo aabbihii, radia allaahu canhu. Wa kaanuu, waxay ahaayeen qoyskaasna, xulafaa'a, gaashaanbur bay la ahaayeen Bani Makhsuum, reer Bani Makhsuumibay xulafa la ahaayeen. Fa kaana Banuu Makhsuum waxay ahaayeen, wa calaa ra'sihim, waxaana madax u ahaa Abujahale, yukhrijuunahum, kuwa u soo bixiya qoyskaas oo dhan, ila alabtaxi, abtaxi markaa u soo bixin jireen.
Waa idaa xamiyad, marka uu kululaado alramdaa'u bacaadka, abtax ayay keeni jireen bannaanka. Waa mar allaala markuu bacaadku kululaado. Fayucadibuunahu, waxay ku cadaabi jireen bixarihaa, kuleylkeeda. Wayamuru bihim, waxaa soo maraayey ayagoo saa loo cadaabayo rasuula allaahi sala allahu calayhi wasalam. Fayaquulu, markaasuu odhanahayay: sabran aala Yaasir, aala Yaasirow sabra, mawcidukum aljanna, ballantiina waa janne, adkaysta reer Yaasirow. Allaahuma kfir liaali Yaasir, Ilaahayna reer aala Yaasir ku naxariiso una dembi dhaaf. Amaa Yaasir, Yaasir waa waalida Camaar, Camaar aabbihiiye, wahuwa Yaasir bin Caamir bin Maalik Alcansiyi waayo magaciisa, Almudxajiyi. Faqad maata, wuxuu ku dhintay taxta alcadaabi, cadaabka hoostiisa. Say u garaacayeen ay u cadaabayeen yaa aabbihii ku dhintay. Wa amaa Ummu Camaar baa soo hartay, wahiya Sumaya bintu Khayaad ayay ahayd magaceeda, mawlaatu Abi Xudayfa, Abi Xudayfa mawlahiis ayay mawlaa u ahayde, Almakhsuumi. Wa kaanat cajuusan, duqbay ahayd, kabiiratan weyn, daciifatan tabar daran. Fatacanahaa Abuu Jahal, Abuu Jahal baa duray fii qubulihaa, farjigeeda, bixarbatin, eebuu ku dhuftay. Famaatad, way dhimatay. Farjiga hoose intuu uga dhuftay waran ayay dhimatay. Wahiya Sumaya awalu shahiidatin fi lislaam, shahiidatii u horraysay alla dartii u dhimatay ayay markaa ahayd. Wa amaa Camaar baa soo haray, waa kii cunugii. Fafaqula calayhi alcadaabu, cadaabkii baa ku cuslaaday say u garaacayeen. Fa ina almushrikiina, mushrikiinta, taaratan marmar kaanuu waxay ahaayeen yulbisuunahu kuwa u xira diracan, cambuurbireed bay u xiri jireen, dircan oo min xadiid, dircan bay u xiri jireen dhar oo min xadiidin bir ah, fii yowmin maalin, maalintaasoo saa'iqun qorax badan ay jirto, kuleelkeedu daran yahay. Ayadoo qorax jirto dhar bir haddii laguu xiro ka waran, dhibkeeday leedahay. Wa taaratan marmarna kaanuu yadacuuna, way dhigi jireen calaa sadrihi, laabtiisa, sakhran dhagax axmara guduudan, haqiilan culus. Wa taaratan marmarna kaanuu waxay ahaayeen yaqutuunahu kuwa ku dhex quusiyo ku timbiya filmaa'i biyaha. Xataa qaala bilisaanihi, ilaa carabkiisii uu ka yidhi bacda maa yuwaafiquhum, wax waafaqa qayb ka mid ah hadalkoodii inuu gaal noqdo amase Laato iyo Cuso uu ammaano wax u eg ama ayagu waafaqaya hadalkooda ayuu markaa ku hadlay. Gaalam ahay buu yidhi. Wa qalbuhu, qalbigiisuna malii'un uu yahay, malii'un mid ka buuxa biliimaani, iimaan. Faanzala, waa iska soo daayeen marka. Faanzala allaahu, Ilaahay baa soo dejiyey man kafara billaahi, qofkii Ilaahay ku kufriya, min bacdi iimaanihi, iimaankiisa kadib, ilaa man ukriha, qof la qasbay maahane. Wa qalbuhu, qalbigiisuna mutma'inan biliimaan, iimaankuu ku xasilan yahay. Walaakiin man sharaxa, qofkii ku sharxoo ku ballaariya bilkufri, kufriga, sadran laab, fa calayhim gadab, caraa korkooda ahaatay oo min allaahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, walahum cadaabun, cadaabna way leeyihiin, cadiimun oo weyn. Wacudiba, waxaa la cadaabay fillaahi, alla dartii, Muscab ibni Cumayr. Wa kaana Muscab wuxuu ahaa min ancami annaasi, dadka midka ugu wanaagsan, cayshan xagga nolosha. Hooyo lacag leh ayaa dhashay. Muscab waxaa la sheegaa shaarka uu subaxii qaato gelinka dambe ma qaadan jirin, iska bedeli jirin. Nimcada iyo tahafurka iyo sida uu ku noolaa, gabdhaha reer Maka fartay isugu fiiqfiiqi jireen. Xilliga bannaanka uu soo baxay waa la yaqiinayo, bannaankay soo dhoogan jireen. Xarakadiisa, labiskiisa, hanaankiisa, catarka suu u soconayo, nimcada ka muuqata, nin noocaasuu ahaa. Falamaa dakhala, markii uu soo galay fi lislaami, islaamka dhexdiisa, manacathu ummuhu, hooyadii waxay u diiday altacaama, raashinkii, waasharaaba, cabitaankii, wa akhrajat, waxay ka soo ceyrisay, ka soo bixisay min albeyti, guriga waa la soo buriyey. Fatakhashafa, waa jilifoobay, jaldahu, maqaarkiisa. Cunugii kareemka marsan jiro jasadkiisu dhalaalahayay, mar allaala markii intaa lagu sameeyey jilif buu yeeshay. Takhashafa alxaya, ay abeesada jilifta ay leedahay oo kale.
Malaayga iyo abeesay maaragteen korkooda jilfaha uu leeyahay oo kale. Ilan qofku mar allaala marka uu waayo tamatuca iyo raaxada iyo cuntada fitamiinyaalkii waxyaabaha leh, jiskiisa waa isbedelaya, waa ku durduraya isagoo dhanba. Laakiin markuu tanacum yahay, uu nimcaysan yahay, jasadkiisa naacim buu noqonayaa. Markaad gacanta saa ugu sallaaxdo waxaad mooddaa xariir oo kale. Marka sida abeesada ay u jilfowdo maqaarkeeda oo kaluu markaa noqday. Wa cudiba, waa la cadaabay Suhayb bin Sinaan alruumiy xataa faqada, ilaa uu waayey wacyahu, garaadkiisa, ilaa maskaxdiisii uu waayey oo walaa yadri uu garagaran waayey Suhaybna maa yaquul, wuxuu leeyahay. Waa cudiba, waxaa la cadaabay Cuthmaan ibni Cafaan. Kaana cammuhu, adeerkii wuxuu ahaa, yalufuhu mid ku duuduuba fii xasiirin, derin oo min waraqi nakhiili, timirta ee caleemaheeda laga sameeyey. Xasiir iyo derin laamaha timirta laga sameeyey ayuu ku duuduubi jiray. Humma yudkhiluhu, wuxuu gubi jiray, wuu ka soo gubi jiray min taxti, hoostiisa. Ilan timirta caleemaheeda haddii la gubo way gubmaysaa, haddana wuu ku duuduuban yahay. Saasaa markaa la yeeli jiray. Wa uudiya, waxaa la dhibay Abuubakar, ayaa la dhaafayba, Abuubakar Asidiiq wa Talxat bni Cubaydillaah. Akhadahumaa, labadooda waxaa qabtay Nawfil bin Khuwaylid Alcadawiy. Wa qiila, waxaa kaloo la yidhaahdaa Cuthmaan bin Cubaydillaah oo akhuu Talxi bni Cubaydillaah walaalkii ah. Fashadduhumaa, wuxuu iskula xiray labadooda fii xablin, xarig waaxidin oo keliya, liyamnacahumaa, si uu markaa uga manciyo ama uu uga reebo can isalaati, salaada, iyo wa can iddiini, diinka. Falam yujiibaahu, maysan yeelin oo ma ajiibin. Falam yurawicaahu, ma aysan rawacin id oo ma ilaalin karin ayaga. Falam yurawicaahu ilaa wahumaa mutallaqaani ay yihiin laba furan maahane. Wax kaloo lagu sameeyey waa la waayey, ayagoo furan baa la arkay. Yusalliyaani, tukanaya. Wasamiyaa, waxaa lagu magacaabay bilqariinayni, labadii la isku xiray, labadii isku xirnaa, likownihimaa, ahaashahoodii, qad shuddaa, kuwa lagu xiray, fii xablin waaxidin, hal xarig keliya. Magacaasaa loo bixiyey. Wa kaana Abuu Jahal wuxuu ahaa idaa samica, hadduu maqlo, birajulin, nin qad aslama, islaamay, walahu sharafun, sharafna uu leeyahay, wa manacatun, iyo xoog, hadduu maqlo, anabahu, wuu eedayn jiray, wa akhzaahu, dulli ayuu ugu hanjabi jiray, dulli ha kugu dhacuu dhihi jiray. Wa awcadahu, waa u goodin jiray, billixaaqi, inay haleeli doonto, alkhasaara, khasaaro, alfaadixati, faadixa ahoo foolxun, fi lmaali iyo waljaah, maalkaaga iyo jaahaaga khasaaraa soo gaari doonta, dulligaa kugu dhici doona, wow saabaa tahay buu dhihi jiray. Wa idaa kaana, hadduu yahay, alrajul, qofka soo islaamay, daciifan, qof tabar daranna, darabu, wuu garaaci jiray. Wa aqraa, wuxuu ku diri jiray, bihi asaga ciyaalka iyo sufahada. Waalxaasil, duuduub ahaan, annahum ayagu lan yaclamuu, maysan ogeen, biaxadin, axad ma ogaanin, dakhala fi lislaami, islaamka soo galay, ilaa hadday ogaadaan. Wa tasadduu lahu, waxay ula soo banbixi jireen, biladaa, dhib, iyo wannakaali, ciqaab iyo jirdil. Kaanat, waxay ahayd, haadihi alictidaa'aat, xadgudubyaalkaas oo dhan, didda ducafaa'i almuslimiin, muslimiinta ducafadooda kuwa lid ku ah, iyo wa caamatihim, caamadooda ayaa lala qaabili jiray. Amaa man aslama, qofkii islaama oo min alkibaari, dadka waaweyn ka mid ah, waalashraafi, iyo dadka sharafta badan, fa inahum kaanuu, waxay ahaayeen, yaxsabuuna, kuwa u xisaabiya, xisaaban, xisaab gooni ah ay dadkaa lahaayeen.
Xisaab gooniyaa loo xisaabi jiray. Walam yakun ma uusan ahayn yajtari'u kuwa ku dhiirada calayhim korkooda oo ducafada iyo ciyaalka laguma diri jirin ilaa amhaaluhum, dad ayaga la mid ah maahan. Kubaar iyo ashraaf baa loo diri jiray oo min ru'asaa'i alqabaa'ili, qabiilooyinka kuwa madaxda u ah iyo wa asharaafiha, sharafta kuwa leh. Wadaalika arrintaana maca qadri kabiirin bay ahayd, qadar weyn oo min alxiita, ilaalin iyo walxadari, si digtooni ah. Mar allaala marka dadka waaweyn ee noocaasa loo diro xataa hadal kasta maysan iska dhihi jirine, waxay kula hadli jireen hadal ilaalsanoo digtooni markaa ku jira oo weynaantooda lagu xishmeeyo. Saasay markaa ahaan jireen. Marka cadaab fara badan ayaa muslimiinta loo geysanayay, dhibaato adagna mushrikiintii marka way gaarsiiyeen dadkii muslimiinta ahaa. Waxaan qaadan doonaa mowqifka mushrikiinta rasuulka ay ka taagnaayeen sala allahu calayh wasalam. Saxaabadii garanayne nabiga see ahaa sala allahu calayh wasalam. Waa inay duruufta noo soo socoto haddii Rabbi idmo. Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.